Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo daawadayaal aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegta madaxweyne waxa uu ku magacaabay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. In ka badan 5000 oo duulimaad ayaa la baajiyey gudaha Maraykanka xaaladaha cimiladeed awgeed. Colaadda waddanka Itoobiyana, dhakhaatiir Tigreya ayaa la arkay iyagoo safaf ku jira, iyagoo cunto raadsanaya ama cunto dawarsanaya. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda adag ee ka taagan Yurubna waxa ay sheegaysaa in xadka Ruushka iyo Ukraine aad loogu sii siqaayo, iyadoona ay xaaladdu ay sii adkaanayso marba marka ka dambeysa. Qodobadaasi, qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkasta kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegta madaxweyne waxa uu ku magacaabay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka saddexaad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011, markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuurka ee ku taariikhaysan 16-ka bisha koowaad 2022, markaan arkay aqoonta kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancayna ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, waxaan go'aansaday laga bilaabo taariikhda maanta inaan mas-uuliyiintan u magacaabo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 1, Maxamuud Axmed Obsiye, xubin. Siciid Maxamed Cilmi, xubin. Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, xubin. Aadan Geedi Qayaad, xubin. Cabdalle Ibraahim Maxamed, xubin. Mukhtaar Cabdi Jaamac, xubin. Maxamed Xasan Cabdi Bede, xubin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa war-saxaafadeedka ku saxeexnaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan Ruushka iyo Ukraine, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dalalka reer galbeedka ugu baaqay inaysan burburin walaaca xilli ay ciidamada Ruushka ku sii siqayaan xuduudaha dalkiisa. Dhan kale, Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay ku sii siqayaan xadka Ukraine ay tahay arrinta ugu weyn ee dhacaysa kadib dagaalkii qabooba, ayaa layidhi, islamarkaasina ay xasarad abuuri doonto haddii uu dagaal dhaco. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo inuu duulaana ku qaaday Ukraine, waxaana uu sheegay in taageerada Maraykanka ee Ukraine ay khatar tahay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale ku eedeeyay reer galbeedku inay iska indhatireen walaaca dhanka ammaanka ee Ruushka, balse waxa uu sheegay daraasad uu ku samayn doono jawaabta Maraykanka ka hor intaanu go'aansan waxa uu sameynayo. Maraykanka ayaa heegan geliyey 8500 askari oo gobolkaasi ku sugan. Taas waxaa barbar yaala ciidamada NATO laftooda oo iyaguna abaabulan. Ruushka ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu hub badan geeyey Ukraine. Maraykanka ayaa dhanka kale uga digay ee dalka Belarus oo saaxiib la ah Ruushka, waa haddii ay caawiyaan Ruushka, inay la kulmi doonaan jawaab adag. Jenaraal Abubakar Xaaji Warsame Xuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wadahadallada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula jiraan meel fiican ay haatan marayaan oo aanay marnaba ka tanaasulin hadafkoodii ahaa raadinta xuquuqda reer Hiiraan. Haddaba isagoo arrimahaas ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaan leeyahay marka, Soomaaliyey, waa u jeedaan meeshay arrinu taallo. Arrintaasna wax ka qabaday u baahan tahay. Waxaa shaqadaas qaban waayey maamul goboleedyadii. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ugu guuleeyo oon qabto oon ismaqal iyo dhibaatadii oon meesha ka saaro oo dowladda ay gacnaha isqabsato in Ilaahay igu hanuuniyo. Soomaaliya qaxootiyay noqotay, dhibaataa ku dhacday, dalal ajnabi bay tagtay, ilmihii baa ka baaba'ay, ayagii baa baaba'ay. In dib loo fiiriyo loo turaa la rabaa, in layska qabsada lama rabo, in la heshiiyaa la rabaa. Kuwii halkan joogay laftigooda waddan ma haystaan ay baabuurta marto, daawo ma haystaan, cunto ma haystaan. Waxaasoo dhan baa la rabay in laga fikiro, laakiin ma ahayn in laga fikiro waxaan aniga ma ogolay iyo waxaan aniga ma ogolay. Taas maaha masiir Soomaaliyeed laguma dhisi karo. Waa in wax laysla oggolaadaa, waa in wax meel laysla dhigaa, waa in laysu tanaasulaa sida annaga aan u soo tanaasulnoo kale oon qaranka ugu tanaasulnay. War uma joogno meesha, dad Soomaaliyaan nahay, Nagama xigtaan dowladnimada. Waxaad dowlad u tihiin dadka, dadkaa u shaqaysaan. Waa ceeb dadkii aad u shaqayseen hortooda inaad isku qabsataan. Waxaan leeyahay marka Farmaajo waa is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo, Soomaalinimo wuu istaagay. Ra-iisul wasaarahana insha Allah waa is arki doonnaa. Isagana waxaan leenahay Soomaali fiiri, u istaag Soomaaliya. Wixii ku dhibaaya laq, ha sii daynin. Wax badanoo ku dhibo waa jiraan, waa ognahay, laakiin laq. Haddaadan laqi karinna waxaan ku dadaalaynaa inaan wax isu sheegno, wax isu sharaxno si wanaagga loo gaaro. Marnaba looma dulqaadan karo isqabqabsi. Dowladdii hore iska qabsatay, Farmaajo tii ka horreysay, tii kale iska qabsatay, mid walbaa isqabqabsata. Yacnii dhibaatadaas isqabqabsiga leh oo daba dheeraatay waxay ku dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a kalkaaliyayaasha iyo dhakhaatiirta ku sugan cisbitaalka ugu weyn ee gobolka ay colaadu ka taagan tahay ee Tigree ayay ku qasbanaatay inay tuugsadaan ama ay baryaan cunto, sida warbaahinta u sheegay mid ka mid a dhakhaatiirtaasi. Wax mushahar ah lama siin muddo 8 bilood ah, taasoo ku qasabtay inay raadiyaan siyaabo kale oo ay qoysaskooda ay ku quudiyaan, ayuu yidhi. Hadalka dhakhtarkan ayaa imanaya iyadoo Qaramada Midoobey ay sheegtay in gaajo ba'ani ay ka jirto gobolka Tigreega. Waxaa sheegtay in 2.2 milyan oo qof ay la daaladhacayaan gaajo aad u daran. Kalaba dhammaan haweenka uurkale iyo kuwa nuujinaya carruurtooda ayaa la dhibaatoonaya nafaqadarra, sida uu ogaaday qiimeyn uu sameeyey barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobey WFP. Guud ahaan gobolka Tigreega iyo labada gobol ee kale uu saameeyey dagaalkii ee bilooyinka ka socday halkaasi waa Axmaara iyo Canfare, 9 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto, sida ay sheegtay WFP. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa mucaaradka waqooyiga Tigreega la dagaalamayay tan iyo Noofembar 2020, dagaalkaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof. In badan oo xilligaasi ka mid a Tigreega intiisa badan waa la goodoomiyey, taasoo adkaysa in gargaar muhiima iyo caawimaad daawo la gaadhsiiyo. Bangiyada ayaa la xidhay, taasoo ka dhigan in dadku aanay la bixi karin lacagahooda kaydka. Dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinku kamaanay badbaadin dhibaatooyinkaasi. Sidoo kale dhakhtarkan codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa ka howlgala cisbitaalka Andare ee caasimadda Tigreega Makale. Waxaa warbaahinta u sheegay in 7dii bilood oo lasoo dhaafayba aan wax caadi ah la siin oo la arkaayo oo ah hadday noqoto mushaaharaad iyo cunto hagaagsanba. In ka badan 5000 oo duulimaad ayaa la baajiyey waqooyiga bari ee waddanka Maraykanka sababa la xidhiidha duruufaha xooggan ee jiilaalka ee ku dhufta gobolka. Garoomada waaweyn ee New York ayaa sheegay in 600 oo duulimaad ay hakiyeen, waxaana ay ka digeen tirada duulimaadyada la joojiyay ay sare u kacdo marka loo eego duufaanta. Guddoomiyaasha gobolada shanta gobol ee Maraykanka ayaa oo ay ku jiraan New York iyo Virginia ayaa ku dhawaaqay xaalad deg dega, iyagoo ka digay suurtagalnimada go'aanka korontada iyo qalalaasaha safarka. Khubarada saadaasha hawada ayaa ku tilmaamay duufaanta soo socota mid khatar ah, waxaana ay sheegeen in meelaha qaar ay arki karaan ilaa 60 sentimitir oo baraf ay fadhiyaan.